Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale halkaasi uu ka bilowday dagaal u dhexeeya labadii dhinac ee maalmahanba ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada deegaanka ee la magac baxay SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dad ku sugan halkaas ayaa Risaala TV u sheegay in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee ku dagaalamaya duleedka deegaanada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaana sheegaya in halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda Puntland oo ka yimid gobolka Mudug qeybta Puntland. Ciidamadaasi ayaana la sheegay in iyaguna qeyb ay ka yihiin ciidamada ku biiray ciidamada deegaanka ee la magac baxay SSC, kuwaasi oo dagaal kula jira Somaliland. Ciidamadaasi oo qaar kamid a warbaahinta la hadla ayaana sheegay in ay halkaasi u tageen sidii Somaliland ay uga difaaci lahaayeen dadka reer Laascaanood. Dhinaca kalena waxaa saakay deegaano kamid a duleedka magaalada Laascaanood lagu arkayaa ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Deegaanada lagu arkaya ayaa waxaa kamid a buuraha Gooja Cadde iyo sidoo kale tuulada Samakaal oo 6 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay yihiin kuwii kasoo baxay deegaanka Tukaraq shalay, iyadoona soo gaareen deegaanada duleedka magaalada Laascaanood oo Somaliland halkaasi ay soo dhoobtay saakay. Saaka ayaana deegaanadaasi waxaa lagu arkayaa ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira kuwa deegaanka ee Laascaanood. Dadka ka barakacay magaaladaasi ayaana gaaray deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo meelo kale oo kamid ah Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dagaalkaasi ka socda Laascaanood uu yahay mid caalamka oo dhan oo isha ku hayo, marba marka ka dambeysana laga soo saarayo warar kala duwan, iyadoona Somaliland loogu baaqayba in ciidamadeeda ay kala baxdo deegaanada duleedka magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayso shacabka reer Laascaanood.